Waxbarashadu waa lafdhabarta bulshada, waxayna ka mid tahay tiirasha ugu adag ay bulsha ku horumarto. Ayadoy taasi jirto ayaa waxaa habeennimadii xalay tole munaasabad si heer saraa loo soo agaasimay, islamarkaana ujeedkeedu daarnaa xafladda qalinjabinta dufcaddii 12aad ee machadka Aljasiira Institute ayaa waxay ka qabsoontay Hotel Rays ee magaaladani Boorama. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolkani Awdal, waxgarad, waalidiin iyo sidoo kale ardaydii qalinjabinaysay iyo bulsho aad u tiro badan. Munaasabadani oo lagu sabootinayay arday gaadhaysa 102 arday ayaa waxay ka kala baxeen afar kuliyadood oo la kala yidhaahdo computer base, computer accounting and computer technique iyo sidoo kale database plus network. Ardaydani qalinjabinaysay ayaa waxay iskugu jireen wiilal iyo gabdh. Machadka Aljasiira Institute waa mid ka mida macaahidda ugu horeeya guud ahaanba gobolkani Awdal, islamarkaana uu ku jira safka hore ee waxbarashada gobolkani Awdal. Haddaba ugu horeyntii ayaa waxaa munaasabadani ka hadlay maamulaha machadka Aljasiira Institute, Injineer Maxamed Cabdi Muuse Xareed, kana warbixiyey afarta kuliyadood ay ka kala qalinjabinayaan ardayda iyo tirada ardayda, iyo sidoo kale faahfaahin dheeraadana ka bixiyey machadka iyo doorka uu bulshada kaga jiro.
Aad baan ugu hambalyanayna ardayda maanta qalin jabinaysa. Maanta waxaa laga qalin jabinaya Aljazeera Technology Institute, dufcaddii 12aad baa tihi. Qoladii idinka horreysay waxay qalin jabiyeen bishii sideedaad soo dhaafnay, oo 4 sano, 4 bilood ka hor. Laba markaa saddexdii biloodba mar baa la qalin jabiyaa. Idinku waxay tihiin qoladii 12aad, dufcaddii 12aad maanta. Markaa waxaan idinkala hadli doonaa un dardaaran aan ardayda sii siinayno iyo sharax yar oo ka bixin doono waxyaalaha laga kala qalin jabinayo iyo, ma garanaysaa, shahaadooyinkii wixii aan guddoonsiin doono, ma garanaysaa, ardayda. Markaan ku horreeyo horta toogu horreysa waxyaalaha laga kala qalin jabinayo. Maanta programyada laga qalin jabinaya waxay isugu jiraan waa ilaa afar program baa laga qalin jabinaya. Waxaa ugu horreeya computer baseka ardayda ka qalin jabinaya. Computer baseka waxaa la yidhaha bilowga oo ardayda baataajada computer ka qalin jabinaysa. Qolada baseka baratay baataajadii computerka barteen, qoladaasaa koowa. Waxaa ku xiga ardayda ka qalin jabinaysa computer accounting. Accountinga markaa Peachtree Complete Accounting iyo QuickBook baa laga qalin jabinaya maanta, oo iyagu waa kan computer accounting baa la yidhaha. Waxaa ka mid ah programyada laga qalin jabinaya computer technician. Computer technician kuse waxa weeyaan, magaraysa, qoladii baratay samaynta computerada, furfurista, cilad saarka, qoladaas ayaguna qalin jabinaya. Waxaa ka mid ah qolada qalin jabinaysa arday ka qalin jabinaysa designing, architect designing. Kuwaas iyagu waxay barteen, ma garanaysaa, nashqadaynta guryaha oo programyada ugu casrisan imika Aljasiira dhigu ka mid yahay. Waxaa kaloo laga qalin jabinaya maanta database plus networking, oo isna programyada maanta aadka aan u barna, sida waliba ardayda jaamacado kale aan aadka ugu dhignaa ayaa laga qalin jabinaya. Marka taa aan ku horeeyo markaa dardaaranka, mar haddaan sheegay wixii laga kala qalin jabinayo, maanta ardayda qalin jabinaysa waxay ahayd 102 arday, 102 shahaado ayaan samaynay.
Intaasi kadib ayaa iyaguna waxaa munaasabadani ka hadlay waalidiin iyo sidoo kale mas-uuliyiintii ka socotay wasaaradda waxbarashada iyo qaar ka mid ah ardayda, islamarkaana mahadcelin u jeediyey maamulka machadka iyo sidoo kale guud ahaanba machadka Aljasiira.
Meesha quruxda badan ee sida fiican loo soo agaasimay ee muuqaalka faraha badan leh aw inooga muuqdo. Marka horeyse waxaan marka labaad waxaan mahad u celinayaa maamulaha machadkan Aljasiira iyo macallimiintiisa. Waxaan mar saddexaad mahad celinayaa ardaydan sida quruxda badan usoo loo soo agaasimay, loo qurxiyey, loo wanaajiyey. Ilaah baa wanaag lehe, waxbarashaduna aad iyo aad ay uga muuqato.
Hambalyo u dirayaa ardayda caawa ka qalin jabinaysa programska kala duwan ee macadka Aljasiira computer training iyo maamulaha iyo maamulaha macallimiintiisa. Runtii markaan anigu eego, waxaan ahay ninka ugu joogitaanka badan leh xafladihii na soo maray. Ugu horreyntiina galay programska ugu horreeya ka galay Jasiira. Waxaan runtii wax ammaan ah dee anigu halkan ka odhan kari maayo, waxaan ka yidhi kuwii uu wax soo baray yaa ku filan.
Haddii aan usoo gudagalo barnaamijyadii iyo masaafadii aan wax ku soo baranaynay, xogo yaroo kooban haddaan ka bixiyo, xaqiiqdii runtii Teknolojiyaddu waxay leedahay waa waxa ama wadada ugu muhiimsan ee maanta adduunyada cilmiga kale iyo marka la isbarbar dhigo teknolojiyadda waa wadada la mari karo sida pathwayga loo maro albaabka aynu ka soo galayno. Cilmiga kale oo dhan waxa hogaamiya waxa weeye teknolojiyadda.
Isku soo wada duuba, machadka Aljasiira ayaa waxa uu ka mid noqonayaa macaahidda sida weyn looga qalinjabiyo, islamarkaana isagoo dhisan wakhti kooban ay ka qalinjabiyeen, islamarkaana bulshada dhexdeeda ka gaadhay horumar iyo higsi dheer. Ugu dambayntii ayaa waxaa munaasabadani shahaadooyin halkaasi lagu guddoonsiiyey ardaydii qalinjabinaysay. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, Bulsha TV, magaalada Boorama.